Waxaan ku guda jirnay casharkeennii ku saabsanaa sidaan u sameyn lahayn budget versus actual ama budgetka iyo actualka la isku eegayo inagoo isticmaaleyna Power Query. Marka hadda waxaan soo sameeyey laba table oo midna actualka yahay, midna yahay aynu kasoo qaadnay datadii actualka ee shirkadda iyo datadii budgetka ee shirkadda, iyadoo labadaba laga soo guurinayo systemka ay shirkaddu isticmaalayso kolkaa. Halkaa markaan marayno, waxaan u baahannahay inaan ku darno mid walba column sheegaya marka la isku darayo, haddii kale lama kala garan karo. Waxaan u baahannahay inaan ku darno column. Columnkaan ku darayna waxaan leenahay add column, custom column bay markaa ku darnaa, column cusub oo inagu customize garaynay oo inagu farsameynay. Customka waxaan u bixinaynaa markaa columnka type. Type baan u bixinaynaa. Typeka waa maxay? Kan markaan joognaa budgetkii waa inuu noqdaa budget, waa inuu noqdaa. Columnkaasaan kusoo darnay. Isla columnkaasoo kale aan u baahannahay inaan kusoo darno. Fartaan iska hagaajiyo, xabadda koowaad mooyaane inta kalaan yaryareeyo. Kana sidoo kale waxaan kusoo darnaa isla columnkaasoo kale aan kusoo daranaa. Waxaan bixinaynaa sidoo kale sida kii hore lamid ah, waxaan u bixinaynaa type. Isagana waxaan ku qoraynaa actual baan ku qoraynaa. Markaan actual ku qorno, waxaan leenahay okay, wayna kusoo daraa. Marka waxaan kala naqaanaa inuu kan yahay marka la isku daro nambaradaas inay actualka leedahay, lambaradaasina inay lambarada leeyihiin budgetka ah. Marka hadda waxaan isku dayaynaa inaynu isku darno labadii column sidii aan ugu talagalnay, si ay labadii table baan ujeedaa, si ay u noqdaan hal table ay u noqdaan. Sorry, ayaan degdegin, aan kala doorto. Append markaan tago qaanada baan append as new queries. Koowaad, kalabaadna budget isku dar. Markaa khaanad kale hadda waa inay soo baxdaa. Hadda marka waa in khaanad kale soo baxdaa oo saxsanaadaa. Miyuu isku daray? Aan hubino. Yes, isku daray, si fiican ba isugu daray, sidaan doonaynay isugu daray. Actualiska kuwan, budgetka markuu actualisku dhamaado ayuu dabada kaga qabanaya. Actualisku waa 143 ayuu ka kooban yahay, 143 row. Marka 144 waxaa ka bilaabmaya budgetkii. Aynu halkaa weliba ka hubsano. Saad arkaysaan, actualiska waxaa u dambeeya 144. Marka waxaan haysanaa hadda hal table oo la isku daray, waa sidaan doonaynay. Waxaan u bixinaynaa markaa magac, waxaan u bixinaynaa combines. Marka combines oo kale u baahnayn combines, hadda waxaynu ku load garanaynaa close and load baan leenahay. Isagoo table ah ayaynu load garanaynaa combines oo kale u baahnayn inaan analyze garayno. Yes, saad arkaysaa markaa dhaatada wataa inoo load garowday. Waxaan haysanaa akoonadii, waxaan haysanaa summary groupingkii, waxaan haysanaa dateskii, waxaan haysanaa Qiimihii waxaan haysanaa typekii oo u kala baxa actual iyo budget oo xagga hoose ayaan kaga darnay isagana. Marka hadda waxaan u baahannahay inaynu keenno bartan inagoo isticmaalayna formulada loo yaqaano sum ifs. Sum ifs, marka waxaad samayn kartaa inaad markaa sum ifs tiraahdo oo ku tiraahdo range kala isu geenaya keen, aad tiraahdo range kala isu geenayaa waa kaa oo combines d2, aad tiraahdo combines dooro, value dooro combines ku jira oo doorato, control shift iyo down tiraahdo oo ilaa halka u dambeysa tagto oo aad tab tiraahdo, haddana aad kala gudubto u baahan tahay criteria range-ka ama criteria aad usoo gudubto waxa ka dambeeya. Laakiin inagu hab kale ka fudud baan isticmaalaynaa. Waxaan tegaynaa halkaan ku xisaabinaa wax. Waxaan isticmaalaynaa inagoo barteynaa joogna aynu u sheegno magacyada range, sum range-ka magaciisa aan u sheegno. Marka waxaan ku odhanaa marka koowaad tableka loo yaqaano combines oo kaa tableka loo yaqaano combines qaybta value-ga oo kaasaa ku saaraya qaybta value-ga. Sorry, raalli ahaada. Combines value ayaa ku jira. Waxa weeye waxaan isu geenaynaa criteria range-kan wuxuu ku jiraa criteria range-kan koowaad. Waxa weeye marka koowaad marka inaan revenue soo helno. Revenue waxaa ku jirtaa qaybta summary grouping-ka. Marka waxaan leenahay tableka combines loo yaqaano, sorry, maxaan qoray? Summary grouping combineska summary groupingkiisa, qaybta summary groupingka nagee. Marka maxaa laga baarayaa qaybtaas? Waxaa laga baarayaa criteriadana koowaad oo ah in lasoo helo revenue, laga soo helo meesha. Marka revenue-geen u baahan, revenue kasta u baahnin, waxaan u baahanay markaa revenue-ga actualka. Actualska waxay ku jiraan criteria range-ka labaad. Waxaan u baahannahay inaynu soo saarano actualska waxay ku jiraan. Waxay ku jiraan tablekana loo yaqaano combines qaybtiisa type oo qaybtan ah. Aan ku dhufto laba jeer ayaa waxaa laga baarayaa criteria laga baaraya waa maxay? Criteria joognaa criteria two in actual waxaas yahay. Marka actual ma doonayo marka inay dhaqaaqdo, hoostu dhaqaaqdo. Marka aan hoos ugu jiido cogoska oo aan ugu jiido expenseska, actual waan xidhayaa. Waxaan xidhayaa markaa actual oo inay soo dhaqaaqdo ma rabo. Sidoo kale ma rabo inay revenue soo dhaqaaqdo, xaggan soo dhaqaaqdo. Marka iyadana waxaan taabanayaa mar qura F4 saan u xidho. Waxaan leeyahay enter. Waa inuu xisaabiyaa markaa waxa weeye revenue-ga actuals waa imisa? Waa 1,590,000. Ma sax baa? Combineskana gee, combineska tag. Waxaad tagtaa ugu sarreeya revenue-gu waa 12-ka xabe u sarreeya, 12-ka xabe u sarreeya sugee waa 1,590,000, wuu saxsan yahay. Marka waxaynu ku jiidaynaa cogoska. Cogoska waan soo saaraa, sorry. Waxaan furayaa revenue-gu inay hoos u dhaqaaqdo marka ay joogto numberinka, hoos u dhaqaaqi kartaa.
Laakiin B-da ayaan kasoo dhaqaaqayn. Hoosaan soo jiida markaa ka waayahay. Waan soo koobiyeynayaa, waxaan keenayaa marketing. Hoos baan soo jeedayaa, other expenses iyo waxaan keenayaa sidoo kale other advertising iyo other general expense iyo dhammaan expense kalaan keenayaa. Waxaan sidoo kale markaa haddana xisaabinayaa. Waxaan samayn karaa inaan soo jiido, laakiinse waxaan doonayaa xisaabta inay tuso mar labaad si aad uga faa'iidaysataan. Marka sum ifs baan isticmaalinay, sorry, sum ifs markaan idhaahno, sum range baa inoogu horeysa. Waxaa la isu geenayaa waa maxay? Saynu naqaanay, combines baan leenahay. Combines markaan idhaahno, waxaan dooranaynaa markaa waxaa la isu geenaya waa value-ga. Waxaa la isu geenaya oo ah value-ga. Laba jeer ku dhufto, aan xidho. Waxa weeye criteria laga waxa markaa criteria koowaad waxa aan baaranaa range-geedu inaan revenue soo helno. Waxaan kasoo helnaa revenue, waxaan kasoo helaynaa meesha loo yaqaano inaan tagno combines tablekii combineska. Waxaan kasi markaa combines aan doorano combines. Markaa waxaan ku dhufan karnaa laba jeer. Combines baan tagnay. Waxaan kasi tegaynaa summary groupingka. Laba jeer baan ku dhufanayaa mouseka intaan soo qaado. Wax criteriadana markaa waa maxay? Criteria range weeye kaasi. Criteriadana waa revenue. Marka haddaan halkaa yara fasiro, waxa weeye waxaa la isku soo geynayaa shay kasta oo revenue ah oo ku jira tablekayga, waxa weeye tablekayga combines. Marka shay kasta oo revenue ah oo budgetna ah. Marka qaybta labaad midnaan qorin weli, criteria labaad oo budgetna ah baa inoo hadhay. Marka budget xaggee laga helayay? Budget waxaa laga helayay combines in idhaahno tablekeena combines. Mouskaan soo qaadayaa, laba jeer baan ku dhufanayaa. Waxaan furayaa bracket. Qaybta laga helaya typeka ahayd, typekan markaa ku dhufanaya, waan xidhayaa. Waxaan u baahanahay waa maxay? Waa budget. Marka waxaan u baahanahay budget inaan halkeeda kasoo dhaaqin. F4 baan taabanaya. Tan waxaan u baahanahay inay iyadu hoos soo dhaqaaqi karto oo ay cogiska noqon karto oo ay noqon karto advertising noqon karto oo ay noqon karto intaasba. Marka iyada waan deynayaa. Kol haddaan xaggaa u riix ahayn, hoos aan u riixi doono, iyada waan deynayaa, ma xidhaayo. Marka waxaan leeyahay enter. Wuxuu soo xisaabinaya markaa revenuegaygii qaybta budgetka oo ka dhigay 1,800,000. Aan combineska tago, soo hubiya inay sax tahay. Aan tago marka koowaad, filter waan isticmaalaya. Waxaan leeyahay qaybta budgetka qoraygee revenuegeedu waa imisa? Waa ka u sarreeye, 1,800,000, 1,800,000 kaa u saxsan yahay. Marka aan ku noqdo table meeshaan ku shaqaynayay, maadaama formula ay saxsan tahay, hoos baan ujeedayaa. Cost of goods sold way soo saaraysaa. Waxaan sidoo kale soo copy ka soo qaadayaa, waxaan dhigayaa dhammaan expenseska, qaybta expenseskaan dhigayaa. Expenseska baa iyaguna sidaas formuladii usoo qaadanaya. Dhammaan saasaan u dhameeyay xisaabtii aan ku xisaabinayay budget versus actual, anigoo isticmaalaya inaan Power Query iskugu soo geeyo. Marka hore datadan haysanay waxay ahayd, sidaa la socoteenba, budgetka iyo actualiska. Marka waxaan sameynay table loo yaqaano combine, inagoo isku soo geynay dhammaan datadii, tii actualka iyo tii waxa weeye ahayd budgetkaba. Saalaha idinka muuqata. Aan idiin soo dhaweeyo. Saalka idinka muuqata, budgetka iyo actualkii ayaanu meel qura isku soo geynay. Kadibna Waxaan tagnay templatekan isticmaalaynay aan ku xisaabinaynay budget versus actualka ee noogu jiray income statementkeenii oo summary ah oo budgetkii iyo actualkii lasoo bandhigay ah. Marka waxaynu soo qaadanay formula loo yaqaano sum ifs oo aan ku xisaabinay waxa weeye account walba iyo amountkiisa ama waxa weeye lacagtiisa aynu ku xisaabinay, aan isugu soo geynay. Kadib waxaa la kala goynayaa waxa weeye budget iyo actualkii. Tusaale ahaan kale, koowaad oo kale, budgetkeena wuxuu ahaa 1,800,000, waxaanay actualkeena noqday 1,500,000. That means waxaa hoos u dhac inagu yimi 271,000, hoos u dhac inagu yimi. Waxa cost of goods sold waa expense. Expensekeeni markaa wuxuu ahaa markii hore budgetkeena aan budget garaynay 40,000, waxaa koror ku yimi 20,000, waa 20,000 oo iyadu laftigeedu aan fiicnayn. Expensekeena kale sidoo kale, expensekeena loo yaqaano budgetkeena wuxuu ahaa 60,000, kan wuxuu noqday 75,000 actualkii. Yes, waa la 8,000 aan fiicnayn iyada laftigeedu, 149 buu ahaa. Kuwan oo dhan waa negative, ma fiicna. Sidaad sidoo kale la socotaan, waxa aynu xisaabinay inuu profitka, net profitkeenu noqdo 1,400,000, wuxuu noqday 1,076,000. Marka halkan waxaan ku sameeyey visuals aan ku tusayo sida aynu inagu dhacay hoos u dhaca weyn. Revenue-geeni 271,000 baa hoos u dhacay oo 15% u dhiganta. Net income-keenii 392,000 baa hoos u dhacay oo u dhiganta 27%. Marka waxaynu u bandhigi karnaa markaa maanta markaynu haysano template-ka noocaasa, inagoon u baahanayn tusno managementkii datadan oo inaan tan tusin oo inaan waxaa faraha badan la ku dabaqin, ayaa waxaynu mar qura tusi karnaa summarygeena, budgetkeena visualka fiican leh waxa weeye muujinaya kordhac iyo hoos u dhac intay nagu timi. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.